Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeena Rogaal Media. Waa mar kale iyo wararka ku saabsan isboortiga iyo suuqa kale iibsiga iyo warar xiise leh ee qortay jaraa'idka caalamka iyo waxyaabaha laga yaray suuqyaha kala iibsiga iyo ciyaaryahanada iyo halkay kala aaday doona iyo suuqa Sacuudiga oo aada u kacsan, islamarkaana doonaya in badan laacibin la wareego. Maxay tahay sababta iyo halka ay u socdaan ciyaaryahanadaasi? Maxay ay ka faa'iideysa Sacuudiga? Wararkaas ayaan helaa oo xiise badan. Kusoo dhawaada barnaamijkan. Haddaad ku cusubta channelka, like noo saar, subscribe, la wadaaga asxaabtada. Haddaad hor u saarteen ee noo shishirgare barnaamijka, waan ku mahadsantahay sida noola socotid. Waxaynu ku bilaabanaa wararkeena sida tan. Borussia Dortmund ayaa Arbacadii ku dhawaaqday in ciyaaryahankeeda khadka dhexe ee Ingiriisiga Jude Bellingham oo ku dhaqaaqi doono Isbaanishka Real Madrid heshiis markii ugu horeysay lagu qiyaasayo 130 malyan oo euro. Dortmund ayaa xaqiijisay in labada koox ay gaareen heshiis labada dhinac ah oo ku saabsan soo wareegitaanka 19 jirkan Jude Bellingham ee xagaaga. Kooxda reer Jarmal ayaa intaa ku dartay in ay heli doonto 103 malyan oo euro, kaasi lagu dara 30 malyan oo euro ee dhiibi doonta boqortooyada Real Madrid si uu usoo wareega ciyaaryahankani. Bellingham ayaa ka mid ah xidigaha adduunka ugu fiican ee mustaqbalka fiican leh ee kubadda cagta, ayaa Dortmund kaga soo biiray Bellingham City sanadkii 2020-ka, markaasi ay kasoo bixisay ciyaaryahankan 25 malyan oo euro. Ciyaaryahankan da-da yar ee Ingiriisiga ayaa u ciyaaray kooxda Jarmalka 132 kulan, halkaasi oo dhaliyay 24 gool, waxaana oo kula guuleystay kooxda Jarmalka koobka Jarmalka 2021-ka. Bellingham ayaa loo magacaabay ciyaaryahanka sanadka ee Bundesliga sanadkii 2022-kii 2023-kii, asigoo ka caawiyay Dortmund inay ku dhawaato ku guuleysiga horyaalka markii ugu horeysay muddo 10 sano. Wax kastaba si kastaba ha ahaatee, kooxda ayaa ku dhameysatay xilligan xil ciyaareedkeeda booskii labaad, ayadoo ugu dambeysay Bayern Munich ee ka heshay baraajo dhibcaha, halka ee farqiga goolasha ee ku heshay kooxdan Bayern koobkaasi Bundesligaha. Bellingham ayaa wuxuu markii ugu horeysay ka qayb qaatay xulka qaranka Ingiriiska isaga oo 77 jir ah, wuxuuna door weyn ku ahaa saddexdii libaax koobkii adduunka Qatar 2022-ka, markaasi oo ka qayb qaatay dhammaan shantii kulan oo ay ciyaartay, wuxuuna halkaas oo dhaliyay gool iyo wuxuu caawiyay mid kale. Mid ka mid ah saddexdii wareeg, mid ka mid ah saacadihii iyo wareegii sideedaad markii ay ku macsalaameysay xulka qaranka Faransiiska ee kaalinta labaad ay galeen. Real Madrid ayaa ku dhawaaqday in ay ka tagan in ay ka taga in ay ka Real Madrid ayaa ku dhawaaqday inay ka tagayaan. Real Madrid ayaa ku dhawaaqday inay ka tagayaan xidigo reer Faransa ah oo ka mid yihiin Karim Benzema iyo sidoo kale Eden Hazard iyo Isbaanishka Marco Asensio iyo dhammaan. Real Madrid ayaa ku dhawaaqday inay ka tagayaan xidigo reer Real Madrid ayaa ku dhawaaqday inay ka tagayaan xidigaha qaarkooda ka mid yihiin Faransiiska Karim Benzema, sidoo kale Eden Hazard iyo Isbaanishka Marco Asensio iyo Mariano Diaz. Real Madrid ayaa ku dhawaaqday inay ka tagi doonaan Real Madrid ayaa ku dhawaaqday inay ka tagi doonaan Faransiiska Karim Benzema iyo sidoo kale Belgiankia Eden Hazard iyo sidoo kale Isbaanishka Marco Asensio iyo Denmarkia Mariano Diaz dhamaadka xilli ciyaareedkani. Ciyaaryahanka reer Argentina Lionel Messi ayaa soo afjarmaday wajahadiisa oo ku wajahan yahay halka oo aadi doona kooxda Inter Milan Miami ee ka dhisan dalkaasi Mareykanka, kadib markii ay fashilmadeen wadaxaajoodka ay kula jireen kooxdiisa hore ee Barcelona. Sida markii ay la timid kooxdani Barcelona qorsho dhaqaale ee La Ligaha hortiisa la tagtay, halkaasna loosoo ogolaaday in ay qaadatay ciyaaryahankani, balse madaxweynaha Barcelona Laporta iyo Kale wakiilka acmaalka ee Messi, islamarkaana ah aabihiisa, ayaa ku fashalmaday inay wax wada heshiis ah ka wada gaaraan dhanka mustaqbalka ciyaaryahanka Messi. Messi ayaa haatan wuxuu hal cardi wanaagsan oo isla khayaali ah oo ka helay dalka Sacuudiga, khaasatan kooxda Hilaal la yiraahdo, maadaama ciyaaryahankan ku guuleystay koobka adduunka ay usoo bandhigeen raatib khayaali ah, sidoo kale in wax badan oo ka helo halkaasi. Balse Messi ayaa ka bardiiday, taasina waxayna diiday xaaskiisa, maadaama guri ku leeyahay oo fakhmi ah uu ku leeyahay dalkaas Mareykanka, halkaas loo go'aansatay inuu aado ciyaaryahankani. Messi ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxaa la sheegayaa inuu u wajahan yahay kooxdani Miami ee Mareykanka, halkaasina oo ku biiri doono, wuxuuna ka heli doonaa lacag dhan 50 malyan oo euro, taasi oo ka heli doono sidoo kale u ah raatibka isbuuciyan, iyo 50 malyan oo euro kale ah sidoo kale raatibka bil ahaan uu qaadi doono. Messi ayaa aada loogu dhow yahay inuu saxiixdo saxiixaas, islamarkaana waxay sheegtay saxiifada BBC da iyo Isbaaniska ee sportska laga leeyahay dalka Isbaaniska ayaa warkaani soo gudbiyaan, waxaana saacadaha ugu dambeeya la sheegi doonaa inuu warkaani wax ka jiro, inuu aadi doono kooxdaasi. Ilo wareegto ayaa waxay sheegayaan ciyaaryahanka khadka dhexe ee Faransiiska ee holyayga ah N'Golo Kante oo ku wareegay kooxda Itixaadda Sacuudiya ee laga leeyahay Sacuudiga, sida ay sheegayaan masaadir aan weli laga hubsan oo la yiraahdo ka imaaday dalka Faransiiska, Francisco Press, Arbacadii. Wararka aan weli in la ogoleyn in la kashafo amba la soo sheego ayaa waxay sheegayaan in laacibkani u dheeli jira kooxda Chelsea Ingiriiska haatan oo kula wareegay kooxdaasi Itixaad caqdi amba heshiis gaaraya 3 sano ah. Waxaana hubaal ah in wararkan ay imaanaya kadib markii saaxiibkiisa amba muwaatanka dalkiisa ee Karim Benzema oo kasoo wareegay Real Madrid, islamarkaana ku wareegay horyaalka kooxda ku guuleysatay Itixaad Sacuudi, halkaasina oo halkaas ku heli doono. Wararka ayaa weli waxaan ahayn mid sax ah, laakiinse waxaa la sheegaya wararka ayaa waxay isla dhex wareegaya saxiifada dhexdeeda, aan weli shaaca laga qaadin. Wargeyska Daily Mail ee dalka Ingiriiska ayaa shaaca ka qaaday in Erik ten Hag, tababaraha Manchester United, oo diyaar u yahay inuu ka tago sideed ciyaaryahano oo xagaaga soo socda si uu usoo saxiixdo xidigo cusub. Wargeyska ayaa sheegay in Erik ten Hag uu aada ugu baahan yahay inuu kordhiyo miisaaniyadda heshiisyada cusub ee xagaaga, asigoo ka tanaasuli doono Danny Henderson, sidoo kale Telles iyo Maguire, sidoo kale Fred, McTominay iyo Martial, Bale iyo Williams. Kooxda Paris Saint-Germain ayaa albaabada u furtay suurtagalnimada in ciyaaryahankan ay iska dayso ee reer Morocco Achraf Hakimi. Janalka RMC ee Paris oo wareysi siiyey ayaa wuxuu sheegay in ay Paris marne u dagaalami doonin ciyaaryahankan hadduu doono inuu baxo xagaaga soo socda. Si kastaba ha ahaatee, Hakimi ayaa mustawagiisa ciyaarta aada u hoos u dhacay, islamarkaana kadib markuu kasoo laabtay koobka adduunka iyo sidoo kale fadeexadii oo saameysay ciyaaryahankan ee kiiskii anshaxxumada bishii Maars ee lasoo dhaafayay. Janalka Reference ayaa xaqiijiyay in maamulka Paris uusan la dagaalami doonin ciyaaryahankan in ay ku qanciso inuu sii joogo kooxda haddii uu muujiyo wax rabitaan oo inuu ka tago xagaaga. Wax kastaba ha ahaatee, warbixintan ayaa waxay imaanaysa kadib toddobaad ka hor markii shabakada Quick ee soo saartay in uu ka tagi doono ciyaaryahankan Ashraf Xakiimi, islamarkaana kooxda Paris ay wax gorgortam la gelin doonin. Waxaa xusid mudan in xidigan reer Morocco oo kaga soo biiray kooxda Paris Saint-Germain xagaagii 2021-ka, asigoo ka yimid kooxda Inter Milano, lacag dhan 60 malyan oo euro. Intaan ayaa kusoo gabagabeynayna wararkeena caawa. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, fadlan channelkeena like noo saara, subscribe, la wadaaga asxaabtiina. Haddaad hore u saarteena, aad iyo aad naga mahadcelinayna. Noo sii shareeya gareeya barnaamijkeena. Ilaahani dhaafay idinkii, waalidiintiina iyo waxaa dhasheen iyo waxaa haysatiinba. Ilaahani barakeeya liina Ilaahay. Channelkeena like noo saara, kuna saliya rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.